Xiriir, views iyo lacag lagu raadiyo gobonimo-doonka YouTube-ka ee kusoo caanbaxday musalsalkii Ka Nasiib Ka Nasaar, Najuu Caraale.
Team Enjoy maku jirno.
Waa banad u banee reer bari, marka hore bari wuxuu yahayna baro, maba kara afkaga waxa taylow, maamulka noloshaada ii magacow, madaxaga kusadegi laasiluuq marow. Waa banad u banee reer bari, marka hore bari wuxuu yahayna baro, maba kara afkaga waxa taylow, maamulka noloshaada ii magacow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay inta wanaagsan ahay. Maanta saa ujeeda macnaha okiyaal iyo kofiya ay xiran. Sidoo kale okiyaalka iyo COVID wax kale ma soo xirinin. COVID waa iska ogtihiin, macnaha ceeb aan qirin waya, ceebna maa, laakiin madax waa la xiri jiriye, enjoy le. Laakiin okiyaalkana salma ingilisi dhafar aan ahay, mida kale nalaa laigu soo aadiyey. Haddii dhafar aan ahay nalka laigu soo aadiyana indhahii waa isdabaraha zafnihi noqonaya, mafahanti? Marka waxay dhahay Salmo okiyaal is gasho, enjoy markaas ahay. Marka saasaa enjoy ku ahay. Marka maanta waxaynu hayaa video aynu hayana waxaas ku saabsan yahay kaftanka youtuberada. Sidoo kale waxaa lasoo kaftamay youtuberada qof caqliga u saaxiibka ah. Markii idin dhahayo qof caqliga u saaxiibka ah aa lasoo kaftamay, qof kale ma aha, qofka aniga u baxsaday aakhirka TikTok ama aakhirka social media. Sidoo kale anaga Team Enjoy ahaan youtuberaan nahay. Sidoo kale kaftankan anagana waa ku jirnaa. Marka inaan soo qaato waxa ugu weyn wax waaye, maadaama anaga ku jirno, saddex part aan soo qaatay, saddexda part qayb ka mid ah aan ku jirnaa anaga Team Enjoy ahaan. Wiilka video soo sameey magaciisa waxaa la Dhaashan. Ani kuley Dhaashana ukasaa magaciisa saxda ah ma kasaay ay. Marka wax bayna war idin galinin, inaan bilaabo video.
Waa kaftanka xaqiiqda youtuberada part 1. Waa miskiinka youtuberada dad badan oo kaamirada keliya ka yaqaanaana ay moodaan munaafiq iyo mid isla weyn, Muniir Aqaa. Ma garanayo, ma garanayo inkiraad aa ujeediyo Ismaahis, mar walba dagaalaa diyaar u ah ee ha ugu soo degdegin, Darisla Cabdi. Indha fagiig, odaynimo laga been sheegay iyo taajirka keliya ee aan waxbaran balse ku qaraabta musharax baan ah shilin ku reebay, Shiine Culey. Hadal laysku dardaro iyo xigmada aan xabad ka jirin oo jiliin been ah wadata waa astaanta youtuberada Maleesiya. Arrimaheena ilmo masaakiina oo laga waalay iyo ilaaba ilaaba wixii laguu sheeg sheeg, sharafna ma ilaashan kartid, Isma Dhaanto.
Ahay, part one-ka meeshaas ku ekaay. Sidoo kale waa laga yaabaa youtuberada lasoo sheegay adiga inaa la socoto. Marka ma isdhihi karnaa waxaa laga soo sheegay run waaye? Haddii run tahay, koley ani maku degdegaay. Haddii run tahay, hoos noogu soo qor, ama qofkii lagu khalday ama qofkii wax aan ahayn laga sheegay hoos kusoo qor. Koley adiga waa la socotaa. Waxaa laga yaabaa youtuberada qaar inaan aniga la soconin oo adiga aad la socoto. Ahay, marka qaybta koowaad saa ujeedeen anaga ama Team Enjoy ma ku jirin. Marka saddex qayb waaye, part labaadka inaan ku jirnaa laga yaabaa. Inoo wada part two.
Waa barnaamijka kaftanka xaqiiqda youtuberada part 2. Macluul maskax iyo madadaalo badan oo aan miisaan dhaxaa lahayn iyo sidii wax masqanini inuu yidhaah hooyoy warsaneey, Liicaad. Taagtaag aan dhammaanayn, hoos surweelkan gasho, waalnaaw ama fiyoobahu, sax iyo qalad waxba igama gelin ee waa sideen views ku helaa, Durdurmeedi iyo Xasantoob. Waa hormuudka youtuberadii iyo halyey ku dayasho mudan. Hello man, what's up man, Asad Xaajiyow man. Ilmo yar yaroo active ah, adnoo aan ka liidanaya aabahood, family wada atoorayaal ah, awoodda shacabka oo YouTube ku heshiiyey, Adna Channel. Afmacaani iyo akhyaarnimo, jawi degan iyo jacayl, shaqo iyo jilin laga dhigo, Rashka Boy.
Ahay, part two-gana meesha ay ku ekaayeen. Sidoo kale youtuber kale ah soo qaad part two. Part two-gana waxaa u leenaha kanaa ka kululkii hore. Sidoo kale youtuberada lasoo sheegay kulley waa la socotaa, sidoo kale adigana waa taqaanaa. Kulley aniga haddii si fiican uu kasi lahaa ama si fiican enjoy ugu ahaan lahaa, waxbaa ka dhihi lahaa. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaa enjoy ku tahay oo si fiican ula socotid. Marka saas darteed haddii waxaa lasoo sheegay oo run yahay ama qof waxaan ahayn lagu been abuurtay, hoos kusoo qor si anaga dhan u ogaan. Ahay, marka part two-gan anaga Team Enjoy maku jirno. Marka saddex qayb waayaan dhahay, part three khasab baa ku jirnaa. Marka inoo soo day part three.
Waa barnaamijka kaftanka xaqiiqda youtuberada part 3. Xiriir, views iyo lacag lagu raadiyo gobonimo-doonka YouTube-ka ee kusoo caanbaxday musalsalkii Ka Nasiib Ka Nasaar, Najuu Caraale. Jiljileec saa'id ah sidii Hindidii, waa aktarkii oo helay atariisho fiican oo filimka la jisha. Wewewewe, faniskaygu waa sababta aan family u noqday, Nuurdiin KL. Hadal goosgoos ah iyo saaxiibtinimo aan silac iyo rafaad loo marin, wanaag iyo xumaan wax walboo dhaca waa baranka iyo been laisku raacsan yahay, Kamaal Cabdul iyo Team Enjoya.
Ahay, waa soo galnay anaga Team Enjoy. Kuley wax yaraa dhiman, inta yar dhiman videogan aan dhamaysanaynaa, kadib waa usoo laabanaa. Intan waxaan ka dhihi lahaa aan ka dhahaa.
Shactarool hore oo shacbiyad badan leh, wax walboo la yidhaahdo ka hor yimaadaha, keligiis miskiin u micinaha aan mid labaad ogolayn, Abahaa. Aktarkii hore ee Ismadhaanto, dhar tobol ah iyo moodalka YouTube-ka ee madaxiisu aysan timo dhaxaa lahayn, abwaan fanaan youtuber Geesi.
Nawaal, Ilaahu nawaal, yaa inoo haray?
Qof noo hore malaha, dadkii dhan waa dhamaysay, YouTuberada waa dhamaysay macnaha. Ahay, saa aragnayna part 3 dadaas soo qaatay ama YouTuberadaas soo qaatay. Aniga waa ku dhex jiraa inta aan ku laaya inaan wax ka dhaho arag intan waay. Intaan wax ka dhihin horta qaybtii mar labaad aan ku ceshanayna.
Hadal goosgoos ah iyo saaxiibtinimo aan silic iyo rafaad loo marin, wanaag iyo xumaan wax walboo dhaca waa baranka iyo been laisku raacsan yahay. Kamaal Cabdul iyo Team Enjoya.
Okay, afar shay aa isku kordaraa umlena, hal hal qayb aa u fiirina marka. Hadal goosgoos ah. Okay, hadal goosgoos Maxaas ka wadi karaa talo? Ani waxaas dhihi karaa hadal goosgoos markiin video duuwaayo inta badan hadaladii cut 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 aan soo gelina sidaa camal. Adiga waxaan kaa rabaa in aan kula hadlo markiin dhameeyo wax duubista. Ahay, sida hadda aan soo aragtay camal, cut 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 aan ku jirin. Marka hadal goosgoos saas iska wadaa umlena. Marka kuley dadka YouTubada kuley inta badan waa wada kasayaan saas. Markii kaas ku jiro hadallada inta badan wax waaye n n iyo hadallada la fikiraay iyo waxaas dhan aa la jiraa si hadal qurux badan aa soo gala meesha. Ahay, hadal goosgoos ah kuley waa fahanteen aan rajeynaa, anigana waa isfahansiiyey macnaha qudheyda. Maxaa kaloo israacay marka? Saaxiibtinimo silac iyo rafaad loo marin. Okay, qaybtan yar waxay la tahay qofka aan la saaxiibaayo silac iyo rafaad lagu maro, dheeldheel le ula saaxiibaayo, macnaha si fududa ula saaxiibaayo. Ahay, horta saaxiibtinimada waa fiican tahay mar walba qof saaxiib inaa yeelato, ha ku dhawaado ama saaxiib kaa dheer ha noqdo, waa fiican tahay mar walba qof saaxiib inaa yeelato. Sidoo kale dad badanaa jiro saaxiibtinimada raadiyaba. Marka koley wiilkan ama caaqilka TikTok ama caaqilka social media waxaa isugu tilmaamay saaxiibtinimo silac iyo rafaad loo mariyo. Enjoynimo way tahay, sababto eh saaxiibtinimada dadka waa raadiya, anigana ama anagana silac iyo rafaad maba umarno saaxiibtinimada. Ahe, maxaa isku xijiyey marka? Okay, wanaag iyo xumaan wax walboo dhaca waa prank iyo been la isku raacsan yahay. Qaybta yar waa igala umlena. Waxaas dhahay wax walboo dhaca prank been macnaha waxay noqonaya sheekada prankiyada ay sameeyaan zavani waay, macnaha wax ka jirmaa. Horta intaas yar iga dawgeeyo. Horta prankiisaa wada ognahay, pranki markii la sameynayo qof walba chance as qof kale ku raadinaa. Sidoo kale qofkan waxaa laga yaabaa chance inaad ku weysid. Aniga ahaan teeda hadin ka hadlo, markii pranki sameynayo dadka waxay arkaan keliya prankiyada aan ku guuleysto. Haddii ku dhaho mi aaminay adiga i fiirsanaayo, every single day pranki aan sameeyaa. Sidoo kale every single day prankiyada ma soo wada gudbiyo, keliya waxaan soo gudbiyaa prankiyadii aan ku guuleystay. Ahay, saa wada ognahay dadka isku mid ma aha. Dadka waxa lagu gaadi karaa jiro iyo waxaa lagu gaadi karin. Had tusaale ahaan qofkan kaamirada u qarisay ama Iimaan camal ama Sama camal pranki aan ku sameyn rabaa, kaamirada u qariy, waxaan rabaa wax inaan sameeyo. Sidoo kale sameyskii anoo guda jiro ama prankiigii sameyskiis anoo guda jiro, kaamiradii aa la arkay, prankigaas fashil waayo. Qaybtaas prankiga in aa fahanteen aa umaleynaa. Kuley waa jiraan, ana ma dhahayo prankiyada dhan waay, ma dhahayo dadka kale sameynayaan pranki been ah waa jiraa, ana wax la qariya ma kasaay, laakiin aniga waxaan ogahay teyda keliya. Sidoo kale teyda keliyaana ka hadli karaa. Ma idin dhahay every single day prankiyada aan sameeyo waa soo geliyaa, ma idin dhahoy. Prankiyada qaar waa fashilmaa, markiis fashilmana macnaha zafaniyan ka dhigaa, saanaa kala jeexaa, macnaha waa gudbaan ka wadaa. Ahay, marka ugu dambeyntii waxaan rabaa video inaan soo gabagabeeyo. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aan dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan ku waxaan bash bash iyo barwaaqo axmad, insha Allah. Bye bye.